Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa aan idiinsoo gudbinayno, taariikhdu ay tahay 11-ka bisha Julaay ama Luulyo sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeenna oo aan idinkugu hayo qodobo aada u xiiso badan, waxaa ka mid ah qodobada aynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doono. Waxaad maqlayseen sawaxanka gambaleelka digniinta ama dhawaaqa ka digaya in madaafiic ay soo socdaan magaalada la yidhaahdo Casqalaan, oo ah dhulkii Falastiin laga boobay mar hore oo hadda Israa'iiliyiintu ay degan yihiin, ayaa laga maqlay dhawaqaas maantay dhowr jeer, waxaana ugu dambeysay bishii Janaayo. Haddaba tafaasiil ku saabsan sida ay wax uga dhaceen iyo weerarka cidda kusoo qaaday barnaamijkaan idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa kasoo kordhay wadahadaladii Dooxa ka socday. Wariyihii telefishinka Aljaziira ee hortaagnaa muxuu soo sheegay saacad ka hor? Ma la heshiiyey mise weli hawshu waa qabyo? Arrinta ay ka shaqaynayaan Masar, Qatar iyo Maraykanka ee lagu dhexdhexaadinayo Israa'iil iyo Xamaas. Haddaba warar cusub oo sheekooyinka ku saabsan waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay Gaza, Alqasaam oo soo saartay warbixinno ay kaga hadlayso dagaaladii dhacay iyo khasaarihii ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa isaguna waxa uu la hadlay hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya, wuxuuna u ballan qaaday in Iiraan ay weli sidii u garab taagan tahay Xamaas. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku bilaabaynaa qodobka ugu horeeya. Muddooyinkan magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil waxay u muuqdeen kuwo ka dhastay duqaymihii kaga imanayay dhinaca Gaza. In badan waxay isweydiinayeen dagaalka halkaa ka socda iyo cadaadiska ciidanka Israa'iil ay saareen Gaza ayaa sabab u ah in muqaawamadu ay fursado badan u waayaan oo ay gantaalaha ku soo saaraan oo ay ku weerartamaan, halka kuwo kale iyaguna ay lahaayeen waxaa dhici karta gantaalihii inay ku yaraadeen muqaawamada, maadaama meel hub uu kasoo galaya aanay jirin, samaynta gantaalahan waaweynna wakhti badan ay qaadanayso. Haddaba si kasta oo sheekooyinka loo wado, maanta waxaa soo baxay mar kale in siirigii uu isqabsaday dhawaaqii ka digayay gantaalaha soo socdooy, war kala xaroodaay, war meel ku xaroodaay. Dadkii marka way yaabeen. Haddaba intaanan dhawaqa iyo sida ay wax u dhaceen idiin soo gudbinin, waxaan jecelahay inaan markan idiin soo gudbiyo qoraal Aljaziira ay ka qortay. Jaziira waxay leedahay dhawaaqa digniinta samaynaya ayaa laga maqlay magaalada la yidhaahdo Casqalaan. Telefishinka Aljaziira wariyaashiisa ku sugan halkaas ayaa soo sheegaya digniinta dhawaqa sheegaysa ayaa laga maqlay dhinaca waqooyiga Casqalaan, taasoo dhacda waqooyiga marinka Gaza. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa goordhow waxay sheegtay inay tahay tallaabadani markii ugu horreysay ilaa iyo bishii Janaayo ee sanadkan laga maqlo magaaladaasi dhawaaqan muujinaya in weeraro ay soo socdaan oo gantaalo ay halkaa kusoo dhici rabaan. Haddaba wararku waxay sheegayaan in weeraradaasu ay kaga imaanayeen dhinaca gantaalo laga soo ridayay dhanka iyo marinka Gaza, inkastoo aan la sheegin faahfaahin dheeraada. Waa tahay, warbixintaasu marka waxay ahayd tii ugu horreysay barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo. Magaaladii Casqalaan ahayd saacado ka hor waa lagu kala cararay, qaylaa yeertay, ilaa janna ayaana ugu dambeysay. Nimankii miyaa soo noolaaday? Sidee waxu jiraan? Ma hub bay heleen? Lama yaqaano. Marka nimankaanu hawshooday qabsaneen. Haddaba marka qodobka labaad ee barnaamijka waxaynu u gudbaynaa Barnaamijkii xalay waqti dambe aan soo geliyay ee saddexaad waxay noo joogtay iyadoo nimankii albaabada u xiran yihiin wadahadallada u fadhiyey, wariyaashii Aljaziirana ay hortaagan yihiin oo ay doonayeen wixii warab ka soo baxay inay noo soo gudbiyaan. Xalay horta sidiiyaa waaguu ku baryey oo saakay lagu soo toosay. Mar labaadaa lagu laabtay shirki, mar labaad ayaa shirkii lagu laabtay. Mar labaad shirkii markii lagu laabtay, wariyaashii sidii ay u hor istaageen, haddana wixii shirkaa ka soo baxaa la sugayo. Xalay waxay noo joogtay saddex qodob inay miiska saarnaayeen: inay ciidanka Israa'iil ka wada baxaan Gaza oo ay ku jirto Philadelphia iyo Netzarim iyo dhulkan, maxaabiista sida loo soo deynayo oo Xamaasna qorshe ay wadato, nimankanuna ay diidan yihiin, iyo 6 toddobaad kadib xabad joojinta siday u soconaysay, cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysa haddii Israa'iil wax samayso iyo waxa dhan. Intaas qodobadaasi ahayd. Intaasuu noo sheegay yarkii wariyaha ahaa ee layidhaahdo Suhayb Al Casa xalay. Maanta marka goor dhoweyd ayaa haddana la weydiiyey isagoo meeshii hortaagan. Xalayna waaguu ugu baryey, saakayna hawsha halkii kasii wada. Goorba hawl yaroo in yaroo soo nastaan u malayna, hadda waa kusoo laabtay shaqadii. Suhayb Al Casa asoo meeshii taaganaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, sidee waxu jiraan saaka, maxaa cusub? Warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan Washington Post iyo waxa kan iyo waxay ka hadlayaan in qodobadii laysku hayay laga heshiiyey qaarkood oo meel fiican laysla dhigay, ka waran? Wuxuu yidhi, inkastoo ay yidhaahdeen warbaahinta Maraykanka waxbaa jira oo ay soo xiganayaan weliba mas-uuliyiin u dhuundaloosha arrinta.
الصفقة، ولكن لا يمكن القول والجزم بأن هذا الاتفاق أصبح ناجزا، لأننا نتحدث عن تفاصيل مهمة في المرحلة الأولى، عن مئات الأسرى والمعتقلين الفلسطينيين. وهنا يجدر الحديث عن الموضوع المعقد في هذه التفصيلة، أسماء هؤلاء الأسرى الفلسطينيين الذين سيتم الإفراج عنهم. تتمسك حماس ببعض الأسرى من الأسماء من أحكام ذوي الأحكام المؤبدات والأحكام العالية، فيما ترفض إسرائيل بعض الأسماء وتضع فيتو عليها. إذن هذا هو نقطة الخلاف الآن في المرحلة الأولى، بالإضافة إلى ما بعد.
Waa tahay. Marka warbixinta wariyahaas isaguna meesha taagan intaasuu noo sheegay. Maraykankiina warbaahintiisu waxay ku leeyihiin wadahadaladii waa la isaga soo dhawaado, xaalku waa fiican yahi. Marka waxaas wuxuu leeyahay wax ka jira ma jiraan. Xamaas ayaa marka goordhow yaraan war soo saartay. Macnaha warbaahinta Maraykanka markii ay yidhaahdeen heshiisaa la gaaray, kana la gaaray, adduunyada dhan de way qaseen. Waa tan wariyaha Aljaziira uu leey anaa meeshii taagan, waxaasuna ma jiraan, ayaa Xamaas war soo saartay. Xamaas war qoraala ayay soo saareen. Haddaba warka qoraalka Aljaziira laga baahiyey waxaa la yidhi Xamaas waxay sheegtay inaysan weli ilaa hadda walaalahooda dhexdhexaadinta ku jiraa wax cusub aysan usoo gudbin oo sheekadu sidii xalay ay tahay. Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas ayaa war soo saartay. Waxay tidhi ilaa haddeer oo aan joogno walaalahana dhexdhexaadinta ku jira, waxay ula jeedaan Masar iyo Qatar, ma jiraan wax cusub oo wadahadallada ku saabsan oo laga gaaray xabad joojin iyo isdhaafsiga maxaabiista oo cusub oo ay noo soo gudbiyeen ma jiraan. Waxay sidoo kale warbixintan Xamaas ay weerar ku qaadeen Israa'iil inay doonayso wax walba inay fashiliso wadahadal kasta oo markaa ay qolooyinkan ka shaqaynayaan oo ay wadaan. Marka wiilkan wariyaha ahaa warkiisa waxaa sii akidaya oo sii adkaynaya Xamaas warkeeda oo isna hadda soo baxay oo leh wax ka jira wax cusub oo ay noo soo gudbiyeen qoladii dhexdhexaadinta. Xamaasto iyadoo meesha ma joogto. Xalay waa idiin sheegay, afartan qolaa ku jirta meesha: Masar iyo Qatar iyo Maraykan iyo Israa'iila fadhiya, ayagaa shir ah. Xamaas hotel u dhoway joogaan. Haddii wax cusub ay soo la heshiiyo oo macnaha Israa'iil ay wixii aqbasho, qolaa loo soo diraa, waa loo yimaadaa Xamaas, waa loo sheegaa, waxaa la yidhahdaa sidaan iyo sidaana hawshu maraysa, waa kaas. Marka saakay markii Xamaas ay maqashay, warbaahintii dhanaa wacaysa Xamaas, waxaa leeyahay waa la heshiiyey, qayr qaaraa qodobadii lagu heshiiyey Israa'iil waa aqbashaa layidhi, ka warrama. Marka warkan markay soo saarayeen waa markaas markay leeyihiin annagu xalaa noogu wardambaysay, wax cusub oo sheekadii meeshii taagan tahay weli oo ay noo soo gudbiyeen qolooyinkan wadahadalka ma jiraan. Waayahay, sheekadaas iyaduna Halkaasaan kaga gudbaynaa. Wararkii ugu dambeeyey Gaza noo soo socda, laakiin marka waxaa ka hormarinaynaa madaxweynaha Iiraan. Madaxweynaha Iiraan waa nin isbedel doon ah, sida madaxweynihii hore iyo ma ah. Waa nin isbedel doon, macnihiisa waxa waaye xaalkii waddanka uu ku jiray adaygii inuu xoogaa ka saaru rabaa. Ka saaridaas iyo isbedel doonkaas ma waxbay ka bedeli doontaa aa laisweydiinaya. Marka maalmahan taageerada Iiraan ay siiso muqaawamada, inkastoo la ogyahay Iiraan go-aanka ugu weyni inuu ka goco Aayatullaahiga, Aayatullaahigana uu muqaawamada taageersan yahay, laakiin ninkan madaxweynaha xoogaa wax ma qasi karaa sheekadan, wax ma ka qasi karaa arrintaas? Marka isweydiin badanaa jirta. Ninkii marka sheekadii markii reer galbeedkii wixii ay ka hadlayaan la arkay, telefoonu soo qabsaday ninkii isbedel doonka ahaa ee lalahaa armuu wax bedeli karaa. Ismaaciil Haniyo wacay, hogaamiyaha Xamaas oo Qadar jooga. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Warniyahow, annagu sideeniyaana waxaan meelaha la wadwada iska daa, taageerada aan idiin hayno adika iyo muqaawamada kale, weliba reer Falastiin, mana laka taabanayo, sideena u soconaysaa." Haddaba marka aan idintuso warbixin goordhow sheekadaas laga qoray. Ninka la yidhaahdo Pezeshkian oo ah madaxweynaha cusub ee Iiraan wuxuu sheegay taageerada Falastiin ay siinayaan inay tahay mid sideedii ah maruu la hadlay Haniya. Haddaba Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas ayaa war kale soo saartay ku saabsan hogaamiyahooda xafiiska siyaasadda Ismaaciil Haniya inuu telefoon ka helay madaxweynaha cusub ee Iiraan Mascuud Pezeshkian, kaasoo sheegay in Iiraan ay ka go-an tahay inay guulaystaan shacabka Falastiin, taageeradii ay siin jireen iyo kuwo ka badanna ay la garab taagan yihiin. Marka meeshaas iyaduna waxaa ka baxay warkii hooso nuxnuxda ahaa, ninkan isbedel doonka ah armuu waxa kan waxaas waa dhammaad. Ninkan isagaa soo wactama yidhi: "War annaga shacabka Falastiin inay guulaystaan waa naga go-anta, isbedel doonkeenna iyo kii wadaadka ahaa labadaba annaga Falastiin manalka maro." Iiraan marka halkaasay istaagtay. Waayahay, qodobkaas marka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeenna aynu ku faahfaahinayno wuxuu yahay wararkii ugu dambeeyey Gaza. Maxaa soo kordhay saaka? Maxaa dhacay? Dagaalada socdaa maxay yihiin? Warar kala duwan oo kooxaha Falastiiniyiintu ay soo saareen iyo ciidanka Israa'iil intaba waan idiin hayaa, waa dul maraynaa. Waayahay, haddaba marka ugu horreysa waxaan ku bilaabaynaa ciidanka gumaystaha Israa'iil waxay sheegeen inay dhaawacmeen 12 ka mid a ciidankooda maalin keliya, waa shalay. Waxay sheegayaan in 12-ka ka tirsan militariga 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay ku dhaawacmeen, oo macnaha ay dagaaladii dhacay ku dhaawacmeen. Toddoba ka midana waxaa la sheegay in markaa dhaawac uu ka soo gaaray dagaalada halista badan ee ka socda Gaza. Waayahay, qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale, Alqasaam ayaa iyadana dhanka kale waxay soo saartay warbixin ay leedahay waxaynu bartilmaameedsanay laba taangi oo markaa marayay Rafax. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen maanta inay la heleen gantaalaha lagula dagaalamo taangiyada, laba gantaal ee laba taangi oo noocoodu yahay Merkava, waxayna ku dhufteen gantaalka la yidhaahdo Tandum, kaasoo la sheegay inuu khasaaro weyn u geystay taangiyadaas. Waxaana la sheegayaa in weeraro kale ay ka dhaceen deegaanka la yidhaahdo Xayi Talal Hawa oo iyadana ku taala koonfurta marinka Gaza. Kooxda Saraayal Qudus, garabka militariga ee Jabhadda Islaamiga, ayaa iyaduna waxay sheegtay inay markaa weerar ku qaadeen oo ay bartilmaameysadeen baabuur gaashaaman oo ciidanka Israa'iil u taalay Rafax. Haddaba Saraayal Qudus oo ah guutada waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen mid ka mid ah baabuurta qaada askarta oo ay sheegeen inay markaa weerar ku qaadeen. Waxay sidoo kale weerareen mid ka mid ah makiinadaha cagafka ama katarabiilka, kuwaasoo ay sheegeen inay iyana weerar ku qaadeen oo ay burburiyeen. Waa tahay, Marka xagga dagaalka waa iska socdaa, dhanka kale duqeymaha waa iska socdaan, nagtaa la isku hayaa. Shalay xataa waxaa leeyahay ilaa maanta maraakiibta dagaalka Israa'iil madaafiicay badda kasoo ridayaan, waxay soo duqeynayaan bartamaha Gaza. Marka xaalka Gaza saasuu iska yahay, wadahadaladii halkaasay wax marayaan, howl kasta marka sidaasay wax ku socdaan. Barnaamijkaygii ugu horreeyey maanta warbixinadii ugu dambeeyay ayaan idinkugu soo aruuriyey, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijyada kale iyo wixii warara soo kordha ayaa inoo ballana haddii Alla idmo. Fadlan barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe baa ka iloomin YouTube-ka, Facebookana follow garay. Wixii fakaray aragti a qabtaana noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.